Madaxweynaha federaalka Soomaalida Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegay Addis Ababa. Waxaan ognahay in maanta loo soo dhoweeyey si aan la arag oo aan la maqal, in 20 madfac loo tuuray, calanka Soomaaliya iyo sawirada Xasan Sheikh dariiqyada Addis Ababa lagu sharxay, dhalinyarta iyo haweenka loo qeybiyey sawiro Xasan Sheikh iyo Abiy oo maanta ka wada babanayay dalka caasimadda dalka Etoobiya. Soomaaliyay, ayna isweydiino sababta 20 madfac iyo soo dhoweynta intaa leeg uu Xasan Sheikh ku mutaystay in loo sameeyo, innagoo og sanadkii horeeto markuu tegey Addis sida loogu bahdilay, lagu celiyey hoteelkii uu deganaa inuu ka baxo, loo diiday baabuurtii loogu talagalay inuu raaco, bahdilaadda lagu sameeyey, kadibna saaxiibkiis Ismaaciil Cumar Geelle uu soo raadiyey, baabuurkiisa uu ku qaaday, xarunta OAU-da la geeyey. OAU-da markii la geeyey xataa inuu iridda ka galana lagu khashkhashay. Waan ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud press conferencekiisii iyo siduu u cabaadayey iyo sida loo bahdilay. Marka madaxweyne ummad la bahdilo, macnaha qarankaas oo dhan ayaa la bahdilay waay. Itoobiyana way taqaanaa sida dadka loo bahdilo, sababtoo waa dal isagoo dhanba ku dhisan inuu ummado kaleeto uu gumaysto. Waa dad iswada gumaysto waayo. Dadku waxay dhahaan xadaarad bay leeyihin, laakiin xadaaradooda waa gumaysi waay. Marka expert waxay ku yihiin si qofka loo bahdilo. Marka su-aasha koowaad oo aan Soomaali oo dhan aan weydiinayo, maxaa isbedelay shalayto in la bahdilo, maantana 20 madfac loo tuuro, sawiradiisii iyo calamada Soomaaliyana lagu xardho meel kasta iyo soo dhoweyn cajiiba? Generaalku marka wuxuu qorayaa isbeddelkaas iyo Etoobiya ee aada ugu faraxsan tahay. Waxaa aada u shaqeeyey oo Etoobiya iyo Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynahana u kala dab qaadayey Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti 40-ka sano mise 50-ka sano xakumaya. Ninkaas oo Xasanna uu yahay dadka uu ka alifaysto ama macallimiinta uu ka barto siyaasadda, taasoo hadda ka hor aan maqlay in Ismaaciil Cumar Geelle uu ku canaantay: "War doqon baa tahay, 4 sanaa madaxweynaheed waa ka degtay, maxaa u qabsan weyda meesha?" Laakiin maanta uu talooyinkii iyo aragtidii iyo afkaartiisii uu maanta uu runtii uu aada ugu dhegan yahay. Marka generaalku wuxuu qorayaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu ka shaqeeyey Xasan iyo Abiy Axmed in ay heshiiyaan. Ismaaciil Cumar Guuleed wuxuu ku guulaystay, Xasanna ka dhaadhiciyey iyo Abiiba, in marka horeeto xaaladda Soomaaliya, labada dal Etoobiya Soomaaliya, xaaladooda in la qaboojiyo, xumadda iyo karka ka jirana hoos loo dhigo, si calaaqaadku u noqdo calaaqaad oo wada hadal iyo isu soo dhowaan. Taasoo aad u jeedaaniin in innagoo dalkeennii duulaan lagu yahay loo dhacayo, in haddana Soomaalidu safarkeeda uu ku badan yahay inay tagaan Itoobiya oo loo kala socdo. Waa u jeednay safarkii ay ku tageen Cali Balcad iyo Sambalooshe. Waa u jeednay foolxumadii iyagoo keligooda ay hor fadhiyeen.
Kolba waxbay qarsanaayeen, warbixinna waa dhiibayeen labaduba, sababtoo ah hadday daacad ka yihiin, Soomaali u maqan yihiin, iyagoo wafdigii la socda ayay imaan lahaayeen. Laakiin qofku markuu qof sayidkiisa ah oo warbixinno hoose isu dhiibayo keligiis, marka halkaas Soomaali yahay, nin walboo saa u fasiran kartid arrintaas. Sawirka waad aragteen, garta in dalkeenna Soomaalidu ay wada yacni ina ku jiraanin dad khaa'imin, khaa'in waddan ah. Hadda kahor waxaan xasuustaa maqaal aan qoray 2015-kii oo aan mawduuc uga dhigay "Soomaaliya waxaa aasayo qabriga dhigaya waa isla Soomaalida." Waa dalkan in la waayo, dalkan inuu hawada ka baxo, dalkan in lagu kala tago, dalkan in maaragtay uusan weligiis dulligaas ku jiro. Waxaa ka shaqaynaya waa dad inala af ah, masaajidka ina kula tukanaya, qaraabadeenna ah, Soomaalina sheeganaya, laakiin gudaha ka ah khaa'in waddan. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku guulaystay marka Xasan iyo Abiy inuu isku soo dhoweeyo. Qodobka koowaad waxay ahayd in marka haddaan dib ugu soo noqdo, qodobka koowaad oo jornaalku uu qorayo waxa weeyaan in marka hore xiisadda la qaboojiyo. Qodobka labaad waxa weeyaan in Etoobiya ay ogolaato in damaca madaxweynaha Soomaalida Xasan Sheekh Maxamuud ee 2026-ka doorashada dhacaysa ee Etoobiya kala shaqayso sidii uu ku soo noqon lahaa. Qodobka saddexaad oo ah meelaha muhiimka oo Xasan muhiimka u ah waxay ahayd in Etoobiya ay gacan ka geysato sidii uu uga guulaysan lahaa Axmed Madoobe oo gobolkaas Jubbada Hoose uu uga qaadi lahaa, maadaama Etoobiyaan ciidamo fara badan ay ka joogaan gobolka Jubbada Hoose iyo Gedo ama maamul goboleedkaas oo Jubba. Sidoo kalena Baydhabo Lafta Gareen in isagana ay gacan ku siiyaan sidii uga takhallusi lahaa, inay gacan ku siiyaan sidii uga adkaan lahaa Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kaloo ay oggolaadeen Etoobiyaanku in ayan Somaliland wax calaaqaad ah ayan la yeelan, laguna cadaadiyo sidii ay dib ugu soo noqon lahaayeen dowladda federaalka. Qodobka saddexaad, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu cayaaraya door weyn oo geopolitics ah oo isaga maslaxad ugu jirto inuu Xasan Addis Ababa geeyo si uu u kala dhantaalo heshiiskii saddex geesoodka ah ee Masaarida, Eritreya iyo Soomaaliya, taasoo maanta aynu ognahay in kolba tashwiish fiican uu ku furan yahay. Eritreya waxaan ognahay inay Jabuuti ee dal ka haysato. Ismaaciil Cumar Geele marka Soomaali dan uma hayo, dantiisuna waxa weeyaan in Etoobiya sida ay rabto ee Soomaaliya ka yeesho. Intaasoo dhan in calaaqaadka la soo celiyo, in wafuud maaragtay la isdhaafsado, in Etoobiyaanku gacan ku siiyaan Xasan Sheikh inuu dib u soo noqdo 2026-ka, in Etoobiyaanku ay gacan ku siiyaan in sidii Xasan Sheikh uga adkaan lahaa maamul goboleedyada. Xasan muxuu ku beddeshay marka? Intaasoo dhan Etoobiya way ogolaatay, waana midda keentay maanta inay soo dhoweyso, 20 mafaacdna u tuurto, calaamadiisana meel kasta gasho. Marka Xasan muxuu ogolaaday? Soomaaliya isweydiiya. Xasan wuxuu ogolaaday in Etoobiya heshiiskii Ankara ee Turkidu waday. Soomaalidu fikrad khalada ayay ka haystaa Turkiga. Haddaa halkaas in yar aan dib ugu noqdo, Turkigu waa dal 20kii sano u dambeysay fahmay sida reer galbeedka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Amerika, ay ugu dul noolaadaan Waddamadan la yidhaahdo caalamu thalis maslaxaddiisa ayuu wax kasta ka horeysa, saaxiib ma laha. Laakiin Soomaalidu, maadaama aynu nahay dad iska masaakiin oo jaahila, Turkigu waa walaalaha anago. Walaal maaha Turki. 120 milyan investmentiga uu ku samaynayo, 30 milyan waxaa faa'iida ugu jirtaa 120-ka milyan. Baddaada in Etoobiya qaadatana 100% buu raadinaya. Marka Xasan intaasoo qodob oo Abiy Axmed uu oggolaaday wuxuu ku beddeshay in heshiiskii Ankara ka dhacay bishii dhoweyto in meeshii uu ka sii qaado iyo in uu Lawyacaddo ama Saylacna uu ka siiyo bad ay iyagu leeyihiin oo ay maamushaan, ciidan iyo waxay rabta ha noqoto. Dadka waxaa loo sheegaa commerce, laakiin waa saldhig ciidan. Waa Soomaalida. Marka maxaa inala habboon? Marka waa u jeednaa dabeecadda iyo dhaqanka madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, inuu hantidii ummadda gadanaayo, inuu xooleysanaayo, in dowladnimadiiba uu ka dhigay in isagu uu diyaarad saaran yahay. Looma yimaado oo madaxweyne soo booqanaya arki maysid, laakiin isaga uunbaa intaa diyaarad sii saaran. Wax kastana wuu saxiixaa, ama khayraadkii waddankeeda ama kalluunka ama bedroolka ama ururo kaleeto laga mid noqonaya aynaan diyaar u ahayn. Wax allaale iyo waxa uu saxiixay dalkaana cid og iyo baarlamaan u diyaara inay la xisaabtamaanna ma hayno. Ayaan darrada waxaan ognahay in baarlamaanku uu saxiixay heshiisyo la soo galay oo aan la hor keenin. Yani waxyaalaha cajiibka ummaddan, yacni dulliga ina haysto. Maxaa marka heerkaas ina gaarsiiyey Soomaaliyeed? Waxaa keliya heerkaa ina gaarsiiyey waxa weeyaan qabyaalad ina dishay, iskeen nacsiisay Soomaalinimadeennii, diinteennii Islaamka. Wax kasta waxaa ina kala weynaatay qabyaalad. Qof kastoo Soomaaliya maanta dhib buu ku nool yahay, dhib baa haysta. Dhibkaasna wuxuu kaga bixi karaa dowlad wanaag, cadaalad iyo qof kasta inuu wax ku helo merit iyo kartidiisa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed: walaalayaal, dalkan Soomaaliya la oran jiray wuxuu ku socdaa inuu saaxada adduunka ka baxo. Joornaalka waxaa hoos kaga qoran "Soomaaliya va disparaître", Soomaaliya way baaba'aysaa, hawada ka ba, will disappear, Soomaaliya ma jiri doonto ayaa joornaalka hoos kaga qoran sida hadda ay ku socoto. Sababtoo ah idaacad baan ka dhegaysanaya wallaahi ammaanta oo Faransiis ah oo dhahaysa Soomaaliya ma sii jiri doonto for the coming 10 years, ma sii jiri doonto. Sababtoo bay yidhaahdeen waa dowlad federaal ah, waa qabaa'il federaal qaatay bay yidhaahdeen oo iskhilaafsan, iyo dowladda oo federaalka oo awood aan lahayn iyo visionna aan lahayn. Marka waxay yidhahdeen Soomaaliya maba sii jiraysaba. Idaacad baan ka dhegaysanaya maanta, Radio France, galabta. Wax laga naxo waayo, wax laga xumaado waayo. 30 milyan dhalinyarteennii, askarteennii, ciidamadii. War ummaddan maxaa dulliga ina baday? Ciidamadeenna maxay u dagaalami waayeen? Dalkan maxay u badbaadin waayeen? Inta ay Xasan amar ka qaadanayaan, may isagaa naga qabtaan? May dowladda bedelaan? May inqilaab keenaan? Dhalinyartu may kacdo? Maa la mudaharaado? Maa Xamar laga mudaharaado? Baydhabo, Kismaayo, Dhusamareeb, Gaalkacayo, Garowe, Laascaanood, meel kasta maa laga kaco mudaharaad? Maynu isu nimaadno, walaalayaal, si dalkeenna u badbaadino, owlaadeennu mustaqbalka ee dal u yeelato? Mise Etoobiya ayaanu ka wada baqaynaa? In Allaha laa yuqayiru biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Waa aayadaha iigu badan markaan ka hadlayo shaashadaha kale oo YouTube-ka Aan soo qaato, ma fahamti? Walaa tafaraquu watafshaluu watadhaba riixakum. Taasaa ina haysata. Waynu iskhilaafnay, karaamadeennina waa dhimatay. Sida keliya aan ku soo celin karrana, waxa keliya ina midayn karana waa inagoo walaalnimadeena iyo soomaalinimadeena soo celina. Waa u jeednaa, imtixaan kasta waa soo maray. Maanta waxaa madax noo ah nin guryihii gadanaya, hantidii ummadda gadanaya. Adduunkana marka la arko inuu qofku lacag jecel yahay, waxaa dhici karta inay Itoobiyaanku malaayiin siiyeen ama billions loo ballan qaaday. Marka qofkii waa qof biyaha badda cabaya. Biyaha badda markaa cabta, haraadkaa kugu badanaya. Qofku markuu barto inuu lacag urursadana, xad ma yeesho, inta lacag le sii raadinaya. Soomaalida waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaal, aynu dalkeenna aynu u kacno. Xildhibaanada baarlamaanka, inta soomaalinimada ku jirto oo ka xun waxyaalaha dalkeenna lagu samaynayo, oo maamulkan Xasan Shiikh keligiis uu yahay dowladda, isaga iyo reerkiisu, faamilkiisu, waxa keliya aad qaban kartaan waxa weeyaan idinkoo ka taga kana ruqsaysta, nin walbana uu gobolkiisa aadaan ku talin laha aniga, oo halkaas aynu halgan ka bilowno. Tan labaad, ayaan horeetana baaqaas waan sameeyey. Soomaalida diyaasboradeeda waa jiiftaa, waddanka gudihiisa dadkii joogay waa iska jiifaan, war uun bay sugayaan. Xasan iyo Itoobiyana waa shaqaysanayaan. War inta dadnimo iyo dowladnimo ka fekeraysoy, war anigu waxaan ku talin lahaa inaynu shir laysugu yimaado Soomaalidu. Shirkaasu ha ka dhaco meeshii macquul ah. Meesha keliya ila macquulna waa inuu shirkaas uu ka dhaco Puntland ama Laascaanood. Baydhaba iyaduna dhici karta in maarata laysugu yimaado, laakiin Baydhabo ciidamada Itoobiyaanka ayaa u badan oo haysta. Itoobiyaanka iyo Xasanna maanta waa heshiiyeen. Marka Lafta Gareen mindida ayaa ku saaran haddaadan waxba fahmin. Waa ayaamo waxa aad sii joogtaa. Karaamadu waxay ku jirtaa in dalkan loo dhinto. Dadnimadu waxay ku jirtaa dalkan in loo dhinto. Halganka iyo wadaniyadda iyo inaad si karaamo leh u noolaanno oo dowlad wanaaga iyo inaynu dulinimatan ku noolaan maalin kasta wax laga naxo. Wasaarad baa la gatay, Etoobiya bad la siiyey, ciidamadii baa saas ma fahamto. Waxaa fiican dhulka hoostiisa in lagu noolaado. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Soomaaliyey, waxaad wax ku qaadataan waa idin soo martay 35 sano. Waynu hallegmaynaa, waxaana ina haligay waa qabiil. War maanta meeshii ugu xumayd buu Xasan ina marinayaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Walaalayaal, Ilaaha idin tuso dalkan sidii loo badbaadin lahaa. Ilaahay Soomaalina qalbigeeda Allah isu soo celiyo. Waynu awoodi karnaa dalkeena inaynu difaacanno. Etoobiya markastoo aynu dagaal la galo way ka adkaan jiray, waana ka adkaan doonnaa, laakiin meel kasta waxaa gacanta ku dhigay Soomaali dad khaa'ino waddan ah oo Itoobiyaanka u shaqaynaya. Walaalayaal, khaa'in waddanka aynu iska qabanno, aynu dillo, aynu dalka ka saarro. Waddaniyiintu ha ismuujiyeen. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Ilaahay Allaha ka dhigo dadka Soomaalida dad hadalkeyga wax ku qaata. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.